Haddaadan idinka wax isku ogeyn, mase ajara ku raadsanaysiin aa layidhi cunugan. Kulligiinna waa cabtiin ee tusad habrahaaba ugu daranbo. Intaad meeshaan YouTube usoo fariisateen waxaad ugu raadinaysaan shilimaad. Sumcaddii saas ma ku dhimanaysa yaakh. Cunugan dhalinyaro waaye, okay? Alkuluustoo dhanaa wuxuu ku raadsanayaa sharaf. Saaxiib, taada le banaanka la imawno. Ase hadda maba kuu keeni banaanka, maba kuu soo dhigin cunugaane, laakiin taada le la imaw, banaanka la imaw. Waxaad tidhaahdaa, "Yes, I'm drinking." Waa dhihi wayse intaasayti asmaa ku qaraarey. Islaamaha shaqada ka dhiganayo inta marada weyn isku soo duubo, okay, hadhowtina kastuuma la-aanta meelaha wareegaya, darbiyada la saaro. Naayaa, hoy hoy hoy, marada ma aha diin, okay? Waxaa tahay oo runtaada ee bannaanka la imow. Ma fahante? Ha ka raadsanin credit, no. Cunuga ha ku raadsanin dhibco. Ka dhammaa. Wuxuu yahay wuu yahay, wuu ku faraxsan yahay, annagana waa kula faraxsannahay, waana kula taageeraynaa. Hadda hadduu isoo wuxuu dhaho, "Qamrigan dhaladaanaan rabaa inaan gato, lacagteeda keen," fartaan ka saaraa. Why? Because kaaga jeelu ku jiraa, adina qamri cabow iyo zinaad ka dooratay wiilkaaga, okay? Beenaad meesha la fadhidaan iyo quruf, kulligiin wad cabtiin. Aawo shaqadii waddanka? Yurubaad joogtiin, markaasaad YouTube hadda fadhidaan, aad waxaad ka raadinaysaan shaqshaq iyo hunguri iyo laba biyo qof oo view eh. Maanta dhanaad leedihiin share saar, like saar, heblow saar. Maxaa tuugsigaa? Shaqaysa, Yurubaad joogtaay. Waa diida soo maa ka haree kan ka dhammow. No, kan waa tegey, okay? Adoo alkuluusta imaa maxay ahayd oo qof qamri ku caynaa? Kulligiin waa cabtiin, kulligiin aatisad waa wada cabtiin. Weliba waxaa cabtiin tan raqiiska oo Yurub taallo iyo Ameerikaad cabtiin. Maxaad la nac leedihiin marka? Shaashka beenka dhulka dhigano, garbasaarkana ummadda ku siraysaana ka joojiya. Been beri horaa lasoo ogaaday. Idinkoo oynaaho garbasaaro madmadooba calcalaa cala wato oo waana laga zinaystee maana lagu sii wada uu oynaaho miidiyahaad joogteen. Tusmaa idinkugu horreysoo fadhida meesha. Maxaa beenta idinku wata marka? Naa cunuga ka dhammaada, alkulistayaal qurunka wada xashiishi cabka ah. Reer Australia oo dhan xashiishayba cabaanbo. Maxay dhaheen? Ninka maku furaayo, maxay ahayd tal mar walba siilkaa keenaya haddii aa xashiish ka cabtid. Idinka dhexdiina isku waaninaya, idinka dhexdiina isku sheegaya waxaasayti. Adigoo fuqfuqaaga wuxuu dhan yahay ayaabaysid oo sideed dhal eh waxaad la taagan tahay cunug yaroo jokoro ahoo xashiish gado, aad dariiqada u taagan tahay. Naayaa, shoppingkaad kusoo darsataa hal gasaco, maxaan ku dhahaa, hal kartoonoo biir ah oo tan ugu raqiisan ah aad Aldiga kasoo gadataa. Markaasaa qofaanan qamri sheegina afka loo gelinaa dalaq. Hay, maxaa rabtaa marka inuu sheegaa? Taasa bullying, no. Baastarinatiin ma heesi kartiino, ma qurxanidiino, saa u yaryahay ma u yaridiino. Hiis Xamarow ka imaaday, halahaasaa ka dhimanaysiin dee. Ree koraad kulligiin alkulistayaalatiin. Weligiin idinkoo oranjo cabin oo Coca Cola ah cabinaa wiski ka wada bilowdeen. Madaxaan idin wada fuqsantee. Maxaa beenta iskugu sheegaysiin? Yaa waa cidda horta horeeta oo idin dhahda xadiisay idinka? Waxaa iigu sii daranba kii reexa marka. War naagaha calooshooda iyo dhexdooda iyo futadooda ka shaqeeno, haddii kale gal masaajidka. Naagaasa isku caatayn lahayd iyo sawiradeeda iyo dhexdeeda iyo dabadeeda iyo kuusoo dirayso. Yaa waa diinta kuu banaysa? Hore ama bajiyahaaga dubo ama masaajid gal ama habraha futadooda ka shaqeyno. Waa midka oo ka shaqeeya. Naga dhaaf xadiiska beenta eh. Aalkulisto weynaadaa tahay, nacalada ku dhashay was. Wallahi haddaadan ka dhammaanin, mid mid anaa idiin soo qabsanaayo. Edabtaana idinku yaray. Maba sheegin wiilkan qamriye, afka maa loo gelinaa? Waraa cunugan ha laga dhamaado, no. Sharan boy ha laga dhamaado. Wallahi waa ka gardarantiini, bilaahi tallaahi. Waa cabaahuu yiri, waa qurqurinaahuu yiri. Wuxuu cabaa mau sheegay magacooda? Cabtiina idinkaba qamradan aa sheegaysiin, far iyo meel bugtaa is og. Every alkuluusto dhanaa soo hadlay. Far iyo meel bugtaa is og, saaxiibno. Adiga waa waxa cabano, asaga ma sheegin, ma uu ku dhihin waxaas iyo waxaasaan cabaa, ma ku dhihin, laakiin waa cabaahu ku yiri. Waa cuna hadduu ku dhahone, maxaa soo qaadanaya? Jaad maa soo qaadanaya? Garaabaa cuntiin, biirta raqiiska oo labada senti ahaad iskaga dejisiin. Waxaad la nac leedihiin marka. War waxaan qurunka afiir. Aaw ilmihiin, intee ku ogtihiin? Waa habro waa weynaaday. Aaw ilmihiini? Niman waaweyn waa. Aaw carruurtiini, intee ku ogtihi? Habe imaan YouTube baa fadhidaane, intee ku ogtihiin carruurtiini? Habeenkii oo dhan YouTube baa fadhidaa. Waxaa fiirsanaya, maxaan ku dhahaa, wax allaale iyo wixii YouTube lasoo dhigay iyo, maxaan ku dhahaa, TikTok iyo Snapchat iyo Facebook lasoo dhigaad maanta dhan fiirinay. Kabacdina wax yar inta isku soo aruursatidaa rabtaa inaad dad ku bully garaysid oo shilimaad kasii raadisid. Where is your life? Aaw noloshaadi? Waxaa cabaa haddii la dhaha qamri miya? Qamri anaa hadda kuu sheegaya, ninkii bareero cad ugu heesay Kuluca ugu heesay anaa doortay mana laygu dilaa heesta la dhahayo. Wallahi adeerkaa ii sheegay. Okay, khamriya aheed wuxuu u qaaday. Xase aada Samataraa joogo dawoy dawa caafimaadee heestu u qaaday khamriya aheed. Jecel miya? Hala soo weydiiya Xasan Aadan Samatar waa noolyahe. Waryaa naacda joojiya. Haye, waa cabaa bisuu dhahay, waaba kan waaba laga qodobsadayba. Nin walba lamada xadiisoo safiina salaad uu kasoo xifdiyo meesha lasoo fadhiistay. Haye, khamri muu dhahay? Shahaado been ha furin, nacalad baa kugu taalle. Habroobahan iyo odayaashan dhilooyinkan sheega oo wada alkulistayaalka ah, shahaado been ha furin. Afkiisa wixii ka soo baxa qofka ku jaaj garee, ishaada waxa aad ku aragtana ka jaaj garee. Laakiin beena isku shubee. Why? Because waxaad is leedahay uu waa cabaa hu yiri, qamriyu ka wadaa. No, hadduu ka wado se adimaa u gado, maxaa kaa galay? Adibu waa cabtaaye oo shan yaardi isku soo duube, shanta yaardi oo marada ah tiima ahayn oo habrihiinan waaweyn oo maxaa noolaga zinaysan waay u oynaay ood u wacanayseen. Maxaan ku dhahaa, journalistiyaalka iyo tviyada u wacanayseen. Maxaa noola wasi waay? Tusmayaa meheriyey? Maxaad u oynaysiin marka? Maxaa noola wasi waay? Xaaraan noolagu wasi waay? Lacagaan bu wadanaa mahena waxa u oynayseen. Maryaa aqligeena ha ku ciyaarinano. He is smart little child, he is a gifted child, okay? I hated marka cunuga hoos loo dhigo ka dhammaada. Ma diideen? Mid mid anaa idin soo bixina. Halka reexa maroo safiina salaadka lamada xadiis la rooraay. Waryaa kariba jiyahaagano, haddii kale habrahan aad tiri dabadan u caataynaya caloosha agjoog. Adiba diinta kuu banaysa ma aqaan inaad naag sawirka inta kuu soo dirto meeshaas oo buuranahay ee ku dhahdo futadeeda aad ku siigeysatid. Yaa waay diinta kuu banaysa? Maada fakaryo isheeg, diinta kuu banaysa waa tee? Oo la jiifiyaa banaa, la joojiyaa banaa. Markii raba aan diinta soo bixinaa, markii rabana haa dadka xaaraana uga dhigaa. Jannaan kula rabaa kulaha. Adi aad ba hortago lafahaaga u tagba. Adi garantii ma haysataa? Qaxbakaanadii ku dhashay wase iyo habraha fushashka waaweyn loo soo wada rooraya. Naayaa iska bisa biirta, biirta aad cabaysaane raqiiska iska bisa ee shaqaysta. YouTube intaa isaga tagtaan videogaana qaatee idinka ku macaasho. Ani waan shaqaystaa dee. Nacalada idin dhashay wase ka dhammaada cunugaas. Haddii kale soo maaha naag iyo ninkii hal kelmadoo xun soo dhaho waa idin foorarinaa huu yiri. Tooyaaba tiriba waa idin foorarinaa huu yiri. Sumcaddii iyo kartidii iyo naa kartidii shalay uu meesha ku yimiday iyo maxaan ku yidhahdaa talentigii uu ku yimiday ayuu maantana ku joogayaa. Wax allaale iyo wuxuu qaadana okeya la saaraa. Yaa afka ka xukunta? Adiyaa gumaysan jirta horta. Fanaaniinta ay ku leedahay adle ma dheh haddana haddalay soo dhehi haddana maxay leedahay? Fanaaniin maxaa la dhahay? Heesaha waxa waaye dembiyo ee naartaa lagu galaa. Haddana maxay tiri? Fanka sumcadiisiyaa lagu dhehe. War maba ismaqlaanbo, dhagahoodaba isma maqlaan. Fanka xaaraan waa ha dhahdeen, waxaa lagu dhex sameeyaa wax allaale wixii xaaraan ah. Haddaan kuu sheegaaba waa heesaa naagta hadday ku tiraa futadaa laga wasaa, afkaa laga wasaa, qamra, daroog, wax walbeeto, keligiis ma ceeb ku tahay? Marka inta ka daba dhaqda kulli waa wada samayseen. Sumcaddaa u raadinaysiin maxay tahay marka? Meesha sumcad darre iyo naaraaba taallaa tiraahdeen. Marna xadiiska dabadaba maa kasoo bilaabaysiin, marna hore hore maa ka bilaabaysiin. Silka hooyadiinaa wasaysiino. Kufaariya kufaarta dhashay. Waa cabaahu ku yiri qofkan, qamri ma sheegin. Oh, because adaa cabo. So wixii la cabo marka qamriga adiga cabays la umalaynay bog waaba soo baxdayba. Maxaa soo doontay? Habar weynaa tahay, aaw ilmahaaga, wiilashaadi, gabdhahaaga aaw? Kuwaas lee mustaqbal u raadsano, kuwaas lee life u raadso, jeelasha ka soo baxso, gabdhahaagaanayta niida u dhis, nimankooda kaa qabaano. May meeshaasay fush weyn tahay dee. 30 sanaad waxaa joogta Ingiriiska iyo Maraykanka, xitaa hal sentence oo Ingiriis iskuma xijin kartaan. You all motherfuckers. Marka motherfuckers aa tihiin kulligiin. Soo marka oday habar caloosheed iyo maxaan ku dhaha futadeed cawo walba fiirsadoo loo soo diro aa meesha xadiis iila fadhiyo. Dhilaa ku dhashay noo ka dhamaa cunugaanayta. Ilmahaaga iyo naagtaada raadso. Naagahan futayaalkooda aad shaqada ka dhigatayna niyo iska raadsatee. Diin dhigaysa maba jirtee. Adigu intaas haddaad xalaalaysatay, asagana tan kaloo xalaashaday noo. Macaladii ku dhashay was ruuxa camal waa kaa xanaajinaya wallaahi. Waxaa haayo dhan wallahi waa soo dhigay. Akhas caleeg, maba arkinba ani hadda leela ii soo diro laleeyahay waxaanu dhahay, waxaanu dhahay. Waarar aawo Sharmaboy, hooyo macaan baashaal noo soo gal, u soo gal. Waxaa dhahdaa anaa idin foorariyo, afkaana idinkaga kaadinaa dheh, xitaa waa idinkaga biibaxaa dhihin, biyahaaga xitaa u quurin, kaadada ku shub. Nacaladii dhashaa wasaane. Marka horma laysgumaysan jirana meeshaan? Akhas caleeg. Lifekan life ku xigane haad adiga wax yara ay dhiman balaayada aan soo wado. Farxiifiska Miiskaa saaran tahay, okay? Appealkaagii waa lose garaysa, saaxiibno. Waxba anaa isoo wicin, isma naqaano, waxba isoo wicin. Appealaad qaadatay, appealkaagina rejectedaa lasoo dhahay. Anaa hadda kuu sheegayo, okay? Because it was not successful, okay? Waxyaalaha aad ku mudacday waa been, because the whole information, video, cod iyo waxa wasaqda ahee magaalada dhex yaalloo dhan gacanteeday ku jiraan, okay? Because caseka aad miiska soo saaratay, aad tiri appealan ka qaadanaya, dib ha loola hadlo, waa ku fail garowday. It was rejected. It was not good enough, saaxiib. No, it will go back to the, maxaa la dhahaa, beginnerki. Marka hadda Soomaali Maxamed, adiga, Khayr, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kulli anaa idin baraayo, okay? Timekayga lay ku xiran tahay. Once aan time fiican soo helo, waa kuu soo fariisanaa, including my face, because nac ma qoro. Intaasaytin waa fariin kaleeto oon lifekeyga kan ku xiga aan soo samayn doono, okay? Laakiin haddaan ka hadli waayo arrintaasayti, bahasha waxa waaye si aan rabayay noqotay markaasayti, okay? Laakiin right now waxa aan hadda usoo gala waxay tahay Sharma Boy. Sharma Boy, hoy baashaal, nacdooda xagga iska dhigno. Hadday faa'iido leeyihiin, dalkooday ka nixi lahaayeen, okay? Habrahaanayti baqaqada ku haayo, gabdhahaas walaalahooda ee qarxaaya, ee abaarta u dhimanaya, ee ilmahoodii inta dhali waaye, dhakhtar aan haysan, isku go'aaya ay ka hadli lahaayeen. Carruurta iyaga dhaleenoo jeelasha ku jiray ka hadli lahaayeen, okay? Gabdhahoodan dhiloobay oo jidadka laga qaatay ka hadli lahaayeen, ee gaaska ku cabaaya dariiqyada. Markay toodii gabeen ay kugu soo daba dhegeen, okay? Waxay haayaanna male. No, ha kugu waashaanay. Marka ani maahino igu waalaanba dhihi lahay, ani waa ikana igu waalo. Habar sharmuuto oo alkuliste waxay sheegaysaa iska yar. Naa, shalmada weyn diin ma aha, sharaf ma aha, iimaan ma aha. Sharaf adiga isu yeel, okay? Sharaf iyo akhlaaq isku yeel, ina la imo waxaa haysino. Aad iyo aadan kulliga idin salaamaya, khayr badan idin dhaafi, guys. Ciao, ciao. Maxaan ku irahdaa, waxaa kaleeto oo sameeya fikradahan oo kaleeto, ii sheeg, siyaasadahoo kaleeto. Nin hadeertaanayti oo waxaan la hadlay oo isoo wacay ayaan dhexdaas ah, xildhibaan ah, wuxuu yiri waddankan waa qariban yahay, mana hagaagayo. I said, saaxiib, waxaaba tahay xildhibaane haa, adigii ahayd inaad sharciga dejisid oo wixii samaysid. Muxuuba sameeyaa? Meeshii uu joogay ayuuba dayro iska soo jaray. Wuxuu yiri aniga iga iska dhaafay, kuwa iga dambeeya, kuwa iga sii dambeeyaba maba hagaajin karaan dalkan. And that's exactly waxay u dhacayso. Why? Because dayradaadeed wadataa, baaquli dayraad wadataa, saaxib, okay? Maxaa ku yirahdaa, kuwanayti oo diimanka masaajidada iyo waa la gaaloobay, diintiyaa kala go'day ka. No, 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 no. Waxaas aad sheegtid lee dhacaayo, waa la soo wada uruurina, hortaada la keenaa. Why? Because that is your thought ahayd awal, fikraday ahayd, fikradeeda falanqaysay, waxaad geysay dhul fusqi, waxaad la sii baxday, maxaan ku yirahdaa, dadkii Soomaaliyeed sii dhexgelisay, filimaan kalaad sii dhexgelisay. Waa maskaxdaada keliya. Markaasaad waxaa iska soo jartay Soomaali oo dhanba inay kufaar yihiin oo ahlunaar yihiin, ood adiga hanuunin karto. Ood waalan tahay dee, ma miiranid, wax ka jirana ma jirto warkaasayti, laakiin adigaa raba inaa waxaasayti aamintid. It was just a fikrad yar oo kusoo martay oo maskaxdaada ku jirtay. So bedel, okay? Bedel. Maxaa ku bedelay? Just saa u fikiraysid ha u aaminin. Wax walboo maskaxdaada kusoo dhacana run ma aha, beenna ma aha, wax jiraba ma aha, okay? Intuu kugu muhiimsan ka qaado, laakiin marka aad ka qaadanaysa waa inay ahaataa maskax soo nasatay, hurdo ku filan soo heshay. Kow, labo, waa inaad adiga positive ku fikirtaa. Ha gelinin dayrada, positive geli. See u gelinay? Wax walba inay dhacaan hortoreeto ama ay dhici karaan accept garey. Waxaad control u haysid maba jirtaba. Inaad daawan karto, waxaan ku raaxaysan karto, aamin bal. Hadda waxaa anaga aad noogu badan, maxaan ku dhahaa, ooba dhaqan aan ka dhiganay sida Soomaalida kale, waxaa lagu leeyahay wiilka haddou xumaado ree abtigiisa iskale, haddou fiicnaadan ree adeerkiisa ku faano. Fuck that shit. Labadii isla dhashay leh, labadii iska dhashay leh mas'uuliyaddaas leh. Ree abti iyo ree adeer ma iska dhalin, lama qabiil meeshaa ma isfuulin, lama qofood waay. Waxaa lagu leeyahay habartii oo kaleeto, wiilka markii oo warka uu ka maqli waayo ama maxaan ku dhahaa ow dhib, waxay ku leedahay ha aabihiisaa dhaga adkaayay, awowgiisaa dad cun ahaayey, kii kasii horreyna qabiiladou soo laayay.
Kan maan karaahay ku leedahay, waa karey, because kanaad dhashay, abkoogi ma dhalin, aabihiis ma dhalin, qabiilkiisana ma dhalin. Marka mindsetkiinan dayrada ama aragta iyo xumaanta ah bedela. Just marka relax moodgay deji. Waxaa dhahdaa, "Whatever happens, sababay u dhacayaan, anigana waan daawanaho, waxaan ka ahay daawade." Then let it be, because shaqadii socotay iyo waxa dhacaayo ma boobsiin kartid, ma dedejin kartid, ma daahin kartid. Masiibo walboo kugu timaado u fiirso. Last year wixii kugu dhacay fiiri, ma dedejin karin. Haddaad aniga ii sheegta, kaama qaadi karo. Inaan kula daawado leewa, oon ku dhaho, gacanta ku qabtoon ku dhaho, "Let's sit down and then aan ka fikirno maxay u dhacooyin, saan may u dhaceen." Ha, okay, waa kaala hadli karaa, laakiin wixii ma baabi'in kartid, ma joojin kartid, ma dedejin kartid, ma daahin kartid. Dee marka aniga saan u daawanayo, adna ma u daawatid. Naftaadana daacad u noqo, okay? Because waxa dhacaya waxay tahay adigaa been isku soo qufaya, saaxiib. Aniga run iima sheegaysid, runna igama filanaysid, because adaa been isu sheegay. Shaaraadan lahaynaad wadataa, sharafaadan lahaynaad sheegataa, cilmi aadan lahaynaad sheegataa, lacag aadan lahaynaad sheegataa, wax walbeeta isku soo sheegtay, adaa isku soo sheegay. Marka ani haddaan ku dhaho nolosheydaba hal qaat iyo hal farkeeta iga dhacdo, shilin kalama haysta haddaan ku dhaho, beenteed waa ileedahay. Why? Because adaa isu soo sheegay, bisee run iga filinay ani? Marka maanka dayrada ah la drop gareeyo. It's getting out of hand, okay? Waxaa waayan inaad raadsataan wax la dhaho motivation, okay? Wax oo ku dhiirageliyo, waxa ku farxad gelinaya mar walba raadso. Kadaa dayrada. Beenkuuma sheegaya, Facebookayga waxaan ka clear gareeyay kuwa, ma aragtay, dhulal gogo'ay iyo gacmo gogo'ay soo dhiga iyo, maxaan ku dhahaa, dadkan ha loo naxariisto laleeyahay, maanta dhan lagu baryo tagaayo iyo umu umu iyo tu kaleeto wadaad carabo waashoo qaylina wadata iyo waxaasoo dhan waa block gareeyay, because saaxiib, janno ani la iigu talagalayna adiga malihid, naar ani la iigu talagalayna adiga malihid. So marka inaad Facebookayga maalin walba igula soo taagarayso oday qaylinayo oo luqadiisa adiga aadan fahmayn, waxay kordhinaysa male, waxay dhimaysa male. Iimaanka waa quluubta, diinta waa quluubta, Rabbigana quluubtuu daalacdaa. And keep it there. Personalitygaaga iyo adiga qofkaa tahay iyo magacaaga bannaanka keen, no reer hebel, okay? And find waxa kaa farxad gelinayo, no waxa ku argagixinayo, okay? Adoo baaquli dayro ah qaatay, cabay, ma aragta wixii ku jiro dayro ah ka soo cabay, xabadna inta qaatay wadnahaaga iskaga soo dhuftay, ani wanaag iyo arxan ha iga filanin, because haddaan ku siiyo xitaa ma aaminaysid, because adigaa isa soo dilay, suicidal aa tahay. Marka nafad adiga gacantaada aakhiro ugula dirtay, aniga inaan wanaajiyo ma iga filanaysid, saaxib. So the fact is, waxa ku farxad gelinayo horta horeeta raadso, haddana samee waxa aad rabtid inaad samayso. Shaqadeedina waa lagaa rabaa, no sheegitaankeeda. No, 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 been waa waxaasayte, okay? Waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, waalidiintoo kaleeto iyagana waxay ilmahooda ku dhahaan, "Haddaadan wax baranin, maxaan ku irahdaa, noloshaa kaa gadoomayso, waxaad samaysanaysid male, seeg seeg iyo jeelaad ku dhammaan, intaad yeeli tuugaad noqon." Exactly waxaasaa u sheegay siduu noqonaa noo cunugaanayt. Just cunug waxaa tiradaa, "Maxaa rabtaa inaad baratid?" Asaa kuu sheegaya wuxuu rabo, aqbal. Laakiin adigaaba noloshaada aqbalin, because adoo taariku salaada jalaabiib weyn wadataa. Maxaa jira? Because ay heblaayada dariskaaga ah waxay rabtaa inay ku dhahdo, "Alla, gabar masaakiin oo asturan waa," inay ku dhahdaa rabtaa. Dan noloshaadii oo dhanaad waxaad ka iibisay qof kaleeto. Adiga yaa tahay marka? Ma qof kale sheegayaa tahay mise qofka aad tahaa tahay? Because kan maanta lagu leeyahay markay nafta ka dhacdo qabriga la geeyo waa la wareysana, waa adiga. Ma islaantaas ma qabriga kula galayso leedahay, "Anaa kaaga sheekeynaa, Ilaahow sugbal, waxay ahaan jirtay," may ku leedahay? No, that's not true. So realitygaaga ku noolow marka, and then shaqadaadina qabo. Waxa aad adiga runtood rabtid qabo. Hadda dhalinyaradan Soomaaliya joogtay oo kale markaa wareysto, wuxuu ku leeyahay, "Dhakhtaraan rabaa, xildhibaanna waa rabaa, wasiirna waa rabaa, madaxweynena waa rabiya." Afar qofood miyaa marka? Mii sheegi kartaa qofka uu yahay? Ow sportska ugu sii dar, haddana wadaadnimadina ugu sii dar. So markaas waxaa kugu dhacaya waxa la dhaho bipolar oo personality, maxaa la dhahaa, inay noloshaadii, rabitaankaaga iyo qofkaaga iyo waxaaga iyo beentaadii isku dhex dhumaayo. Dan waxaa kasoo baxaysaa raadiyo maqal ama ha maqleen wax la dhaho.
Ayaa kasoo baxee. Hal xaba dooro, halkaas xabana make sure inaa waxaa rabtay ay tahay, kuna dhaqaaq, haba soo noqoninbo, qabso waxaasayt. It doesn't matterna wixii lagaa sheego, because adigaba qofkaas markaa aragtid waxaa rabtaa ka aamintaa, sax? Inkastoo aniga ayaan ahaana personally aanan samaynin, okay? Waxaa rabtaa ka aamintaa, then qofkaasna u ogolo wuxuu rabo inuu kaa aamino, because naftiisu xor u yahay. Marka maxaan ku yidhahdaa, hooyooyinka dhalinyarada ah oo haddeertaan first or the second oo ilmaha haysto iyo gabdhaha kaleeto ilmaha kale haysto, hal xaba idinkala dardaarma idinkane. Take it or leave it, wax qasab ma jiro, it's just advice, ma fahmay? Waa waxyaalo badan oo aan arkay oo aan arkay oo aan arkay oo idinka dhexdiina intaan ka akhriyey oo aan dhahay, "Hey, this is waxa waaye concernay gaartay." Markaanayti, for example oo kale, cunugaa dhalay, okay? Maxamed Axmed, real lifeka waxa waaye runtaada. Horta runtaada raadi, okay? That's all it is. Way sahlan tahay nolosha, wax ay ka sahlan tahay ma jirto, okay? And for example oo kale, hadda hooyadoo kale cunugay dhalee, kaba soo qaadba wiilay dhashay, okay? Wiilkaas marka ay dhasho, marka saas looga soo saaro caloosheeda iyo dabadeeda uu kasoo baxo oo dhabta loo saaro, maxaan ku dhahaa, aas cunug ahaan ma u dareemayso. Application weyn ee maskaxdeeda kasoo dhex bixinay, qalin weyn oo daab la egna way soo qaadanaya. Waxay leedahay waa inuu sheekh ahaadaa, waa inuu wadaad ahaadaa, waa inuu kan ahaa, waa inuu dhakhtar ahaadaa, waa inuu shaarcad ku socdaa, waa inuu jarnaal ahaa. Ha u buuxinin foomkaas, ha u buuxinin foomkaasayti, because he is not that person. Cunugaaga bisuu yahay, he is just a baby adaa dhalay. Maxaan ku dhahaa, maanta wixii hooyo cunug dhalay oo dhan kaasa adiga lagaaga dooray adiga, laakiin maku aha cunugan, adigana ma tihid, just waa ismutaysateen leh, okay? Sababtuu adduunka ku imaan lahaa ayaad adiga noqotay. U ogolow marka inaad ku korisid nolol farxad leh, uu naftiisana ahaado. Habarta Soomaaliga ee cunugay gacanta qabanay waxay leedahay, facahaad ka sarreyna iskoolka inta usii wado, maanta cadowgaagaa u jabe, intaad kasii dhace. Cadow kaleeta ma yaqaan, cid kalena ma yaqaan. Haddii uu cadow jiran, adou kuu maleeya. Why? Because adiloo ku yaqaana, saaxib. No facaa ka sarreey, intuu ugu sarreynaa, faciisa ugu sarreynaa. He's 5, ficiisna 5 waa soo uga sarreynaa, ma ii sheegi kartaa? Oh, 5 sano mau ka boodaa, 6 sano mau noqonaa? No, he's not. So you confusing the child. Hadhow markuu soo weynaado, daas waayo wuxuu leeyahay ficaysa ugu hormari karaa. Waa inuu shan qofood noqdo. Marka wadaadkii waaye, xildhibaankii waa, wasiirkii waa, madaxweynenimo u sharaxan yahay, maxaan ku yirahdaa, footballerkiina waaye, dhakhtarkiina waaye. Mee qofoodu noqonaa marka cunugii? Because weligaa ma aadan u accept garaynin hal cunug ood adiga dhashay ood magac u baxsatay, weligaa uma aadan qaabilin, isagana kuma aadan tarbiyeynin sababtaas. So by the time cunuga Soomaaliga uu 15 yahay, he's bipolar, waaba lagu soo koriyeybo, okay? Maskax waalanaa soo korisay. So marka hadhow waxaa isku dhacaya maskaxdiisii caadiga ahayd iyo dadkii normalka ahaa iyo dadkiisii. Markaasaa waxaa laga dhaadhicinaa marka waa waalantiin markuu dhihi rababa Sheekh Rusheeya loo geynaa halle asaaba waalanbo, okay? Marka adiga weligaa cuduraadan qabin ma lagaa daaweeyey? Soomaalida lee soo dhexgal, aad runtan u sheeg. Meeqa cunugaa dhaheen, "Hooy miya ahaa, listen, ani waxaan rabaa inaan wax sawiro, kaasaan ku fiicanahay." Ma sawiraa waxa ah? Adeerkaa wiilkiisa jaamacaduu ka baxay, dhakhtaruu yahay. Maxaan ku ridaa, eedadaa wiilkeedii pilot waay. He may dadkaas iyo ka ahay dooqooday ahayd. Encouragement cunugan waxaa ku samayn kartaa si degan ah, laakiin adigiyo waalan seed wax u waanisaa? That's another confusion, okay? And that's exactly waxa dhacaya. And mideeda kaleeto, waxaan arkay odayaal iyagana waalan oo dhahay gabdhahanayta miidiyaha soo gala waa dhilooyin, isaga oo diin ku dabaqaayo. Kulli waxa social media soo galo dhan saf maa gelis mase iyagoo boor u dhagan yihin oo dhahaya siilkeena beecahaad soo aragteen. Waa beentiin.
Laakiin he's assuming isaga maskaxdiisii ayaa waxaa lagu soo programiyey program la dhaho naagta waa inay baaquli ku jirtaa. Diinta Wahaabiyadu wataa, mogtaa, qolka ugu dambeeyan ay sii jirtaa, aanan la arag, ninkana uu dibidaysan yahay. So kaamarada isaga ma dhilaya, gurigiisuu ku jiraa, internetkiisa iyo kaamaradiisu isticmaalay. Gabadhaan exactly the same thing ay samaysay oo gabadha dhilay noqonay automatically. No, saaxiib, programka dhilada oo kuu degsanna iska delete garayn oo kii bini aadanimada lay soo dejiso. Gabarta 9 bilood ay ku dhalatay, adina 9 bilood ay ku dhalatay. Okay, waxa aad samayn kartay samayn kartaa, sometime ka badanay samayn kartaa. Dadka isku maskax ma aha. Okay, intaasaa rab inaa idin dhaho. Maxaan ku yirahdaa, foomamkan la iska buuxinaya hala daayo. Gabdhaha yaryar oo kale marka aad dhashaan, gabdhihiinaano hadda dhalinyarada ah oo caruurta dhalaayo, application dheera laga buuxiya. Ani have seen it, foomam dhaadheer laga buuxiya gabdhoo laleeyahay iyadoo qoorta aan ceshan karin oo 2 bilood ah xijaab dhab lagu siinayaa, jaa ninkii aroosi lahaa, lacagta uu leeyahay, qabiilka uu dhashay, waxaasoo dhan aad qoranay. No, just leave it. Waxaas dhan ma lagu dirsan. Cunugtaanayd 4 biloodna ha u xijaabin, 6 biloodna ha ugu xijaabin, 5 sanana ha ugu xijaabin. Maalinkii qaangaartay waajib uu ku yahay inay qaadato. Eedaana choice iska leh, eeda ika rabbigeeda. Ilmo aanan qoorta ceshan karinaa qamaar lagu xiraa. Maxaa jira cadaabkaas? Qoorta dhana inta gogo'do sometime ah waxaa leeyahay, maxaan ku dhahaa, walxaasow mari habar caamo eh oo ebedkeedba magaalo aan arkin oo tuule hebel to Nairobi sponsor looga soo qaaday oo, maxaan ku yirahdaa, ba'na akhrinta ana akhrinina la weydiinaa. Markaas waxay leedahay xaar lo aad mari kadaa. Waxaas cunugaanayta maryahaanayta lagu xiraayo, sometime maryaha allergy ku yihiin. Maraan ka hadlaya iyadana allergiyada. Okay, annaga maba u malaynaba inay jirto. Okay, marka ha isku apply garaynina maskaxdiinaan fikirka yare kusoo dhacdhaca iyo realityga adduunka yaallo. Noloshaadana waa simple. Just been ha isu sheegin, runtaada ku noolow, accept garey adiga naftaada iyo waxa bannaanka yaallo. Waa okay. Aniga haddeertaan balaayaa dhacday haddii la dhaho, okay, saan saan saanay u dhacday, okay, waa kaasaa hadday sii socotaa, okay, sukay. Marka adin dheheyga matid, adin dheheygaan ku fiirinahay. Qofkii wixii waa ku ag taagan yahay, fiiriya, ma kor joogo, laakiin labadiina waa daawanaysaa. Qofka Soomaaliga markuu ku agtaagan yahay wuxuu ku leeyahay, "Alla, intaas intaasaa ku dhimatee deh, saasay u dhacdee deh, kaas waay, kaas waay, tuugaas kaa sii jeedo umalaynaa wax sameynayo, waxaasayti, alla, wax gubooy, kaasay Shabaab uu egyahay." He knows it. It's like inuu qabo extra eyes oo meeshay wax ka dhacayan uu joogo aa u malaysaa. No, fikirkaaga leewa, saaxiib. No, waxaa been isku daldaloysa fiiri. No, saan u arkoya u arkoysaa, soo maaha? Meeshaas waxaa ka dhacay naxdin leh. Okay, feel sorry for them, u duceey haddaa rabtid, bas just like arag. Aragtida xitaa muhiim waay. Ha falanqaynin maskaxdaada, ha iska buuxinin, been ha ku shubin. Laakiin reer hebelaa qarxi xitaa waa lagu dhahaa, waa ku agtaagan yahay, asi meesha ma tegin, waa beentiis. Markaasayt wuxuu ku leeyahay sidana wax u dhaceen oo kana wax u dhaceen oo kaas intaasaa ku dhimatay, kana ku dhimatay. Hadhowti marka tiradii uu sheegaya isaga beenta ahayd tiro u dhow haddii la sheego, wuxuu ku leeyahay, "Haa, aniga ma sheegino, sideedaa ku dhimataan dheh, shanay sheegeen, saddexay qariyeen," uu ku leeyahay. And he's never been there. Yahe, ma tegin qaraxaas, asi ma ku dhex jirin. Laga yaaba Facebook inuu ka dhex arko xitaa, saa u arkay sidoo u arkoyaa asaga. He knows the whole story. That is the, maxaa la dhahaa, step labaadkii waay oo beenta. Meeshaasay ti hadhow waxay kuusii gudbinaya meel kaleeto oo la dhaho beentaadii aad moviega ka samaysay go'aan u gaar. Adoo waalan iyo go'aan waalanaad lasoo noqonaya. Marka waxa dhanbana maba jiraanba, lacalla le waay, maskaxdaada lay ku jireen. Soo free u tahay maskaxdaada, waxaa rabta ka fikir, saa rabta u fikir, but xasuuso, is just a fikir, is just a thought. Hurdadiina saxa. Marka hurdadiina saxdaan, meesha ay naftiina farxad gelinaysana daacad u ahaado. Ilaahow may ahaato inaad guryaha rinjeyso, ku farax. Hadda ka horna waan ka hadlay. Okay, waxaan ka sheekeeyey qiso ahayd iisheeg oo ay sameeyaan Soomaalida.
Especially wiilashooda, dhalinyaradooda, ama maxaan ku irahdaa, kuwan middle age-ka ah oo shiiq hadduu ka hor imaado waa shiiq. Okay, saddex hadiisuu soo gamanaa, waxaa u malaysaa in laga tirsanayo. Don't do it. Ninkaanaa shiiqe, okay.